Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa lagu qabtay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska cisbitaalka Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, qaar ka mid a brofesorada jaamacadda Edna Aadan, mulkiilaha guud ee cisbitaalka Edna Aadan Marwe Edna Aadan Ismaaciil, dhakhaatiir, aqoon-yahano, waalidiin, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee cisbitaalka Edna Aadan Marwe Edna Aadan Ismaaciil, waxa aanay ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray cisbitaalku.
Halkan muddadii 20-ka sannadood ee uu furnaa waxaynu ku dhalinay oo inoogu dhashay inta oo diiwaan gashan 31,000 oo caruura inoogu dhalatay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, culimaaudiin, abwaano iyo xubno kale, waxaana dhammaantood ay soo dhoweeyeen sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska cisbitaalka Edna Aadan.
Horta bini-aadamku waxa ay bartaan marka laysu wada geeyo, waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan barashada caafimaadka ayaa ugu qiimo badan. Marka kuliyadda caafimaadka, bini-aadamku waxay bartaan waxa ugu qiimo badan waa caafimaadka. Marka laysu wada geeyo engineering, wax kasta oo dunida lagu barto, best profession la barto marka xagga humanity loo eegayo iyo bini-aadanimada, waxa weeyaan waa caafimaadka.
Waxaa laga sheekeeyey oo carabka lagu dhuftay dadka ku dhashay ee ku dhalay. Ubadkaygaa ka mid ah. Ubadkaygu intay ku dhasheen ayay ku dhaleen.
Jaamacaddanu inay tahay Cambridgeta, Oxforda, Harvardka Somaliland. Adnana waxaan u qabaa, qaar baa yidhahda waxaan nahay mujaahidiino, kaadidaan u soo cabnay Somaliland, iyadaa kaadida Somaliland u soo cabtay. Waxbarashana waa waxa ugu weyn. Maxaan saa u leeyahay? Winston Churchill, prime ministerkii la odhan jiray Ingiriiska, yaa barigii Second World Warkii iyo UK iyo Maraykan ka soo noqday, prime minister buu noqday. Markaasaa la yidhi, "Prime minister, maxaad ku talinaysaa ood u qabanaysaa UK?" Wuxuu yidhi saddex wax: education, education, education.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu sheegay in wax lagu farxa ay tahay in cisbitaalka Edna Aadan uu soo saaray dhakhaatiir badan oo qaranka ka howlgala.
Qof kastoo innaga inaga mid ah, qofka noloshiisa ugu qiimaha badan waa hooyadii weeye. Saddex jeer markaad abaalkeeda celiso ayaad aabbaha abaalkiisa celinaysa. Maama Adnana waxay noqotay hooyadii Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna abaalka intaa leeg ayay ku leedahay. Kelmadahan doonaya maanta inaan idhaahdo, waxaan halkan ku matelayaa maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Xaashi Cilmi, oon Ilaahay uga baryaya caafimaad. Qof kastoo wanaagsan oo ummaddan u dadaala, maalin baa imanaysa da-du ay odhanayso inuu noqdo odaygii Somaliland. Maayarka waxaan u xusayaa maanta Maama Adna markii meeshan uu qashinku tuulan yahay way adag tahay qofna inuu rumaysto inay jaamacaddan iyo dhakhtarkan noqonayso, ayuu maayar ka ahaa magaalada Hargeysa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Edna Aadan ee magaalada Hargeysa.